Wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 20-ka bisha Maarso 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo saaka qodobadaan idinkugu haynana waxay kala yihiin: xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Turkiga oo cambaareeyey xariga maayarka Istanbul oo dibadbaxyo ay sidoo kale ka dhasheen. Trump oo soo jeediyey in Maraykanka uu la wareegi karo xarumaha, waa maamulka xarumaha tamarta Ukraine. Somaliland oo laga cabsi qabo in gabaabsi uu ku yimaado dawooyinka xanuunka HIV AIDSka.
Saddexda xanuun ee HIV AIDSka, TB da ama qaaxada sida loo yaqaano iyo malaariyada, waxaynu ka helnaa deeq aad u lixaado aad u badan, hadday noqoto dhinaca daawooyinka saddexda program kala duwan, qalabka caafimaadka hadday noqoto sheebaadhada iyo waxyaabaha kale lagu baadho.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe.
Mahadsanid, Kowthar. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo jeediyay in laga yaabo Maraykanka inuu la wareego maamulka xarumaha tamarta nucleerka ee Ukraine si loo xaqiijiyo ammaankooda. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegaya in soo jeedintan ay ku timid wadahadallo saacado qaatay oo Mr Trump la yeeshay Madaxweyne Zelenski. Waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maamulka Trump uu sidoo kale doonayo in galaangal uu ku yeesho macdanta muhiimka ee dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il, Israel Katz, ayaa bayaan uu soo saaray oo lagu baahiyey barta X waxa uu ugu sheegay dadka degan Gaza inay la kulmi doonaan waxa ugu yeeray burbur guud haddii aysan, sida hadalka uu dhigay, ay soo celin waayaan lahaystayaasha oo aysan iska dhex saarin Xamaas. Muuqaal la socday waxa ugu yeeray digniintii ugu dambaysay hadalkiisa uu u muuqdaa mid uu ku eedeynayo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulkaasi Falastiin, iyagoo markaasi ay ku soo beegmayso maalmo un kadib, maalin un kadib markii Israa'il ay dib u cusboonaysiisay duqaymo ba'an oo ay ka geysanayso Marinka Gaza. Waxaa duqaymahaasi ku dhintay boqolaal qof. Xisbiga mucaaradka ee Turkiga ayaa ku tilmaamay xarigga duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu mid afgombi ah. Mr Imamoglu ayaa loo arkaa siyaasiga ugu weyn ee ay madaxtinimada Turkiga isku hayaan Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Isagoo la hadlayay BBC da, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in xarigga uu ahaa weerar weyn oo lagu qaaday dimuqraadiyadda Turkiga. Madaxweyne Donald Trump ayaa uga digay Iiraan in gargaar dheeraad ay u dirto Xuutiyiinta Yemen xilli Maraykanka uu sii wado ololo militari oo ka dhana kooxdaasi. War uu soo dhigay barta baraha bulshada, Master Trump waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba fallaagada ay taageerto Iiraan la baabi'in doono, islamarkaana haddii saadka si dhaqsa ah looga joojiyo ay soo dedejin doonto jabkooda. Ugu dambayntana, dalka Finland ayaa sanadkii sideedaad oo xiriira loo aqoonsaday dalka ugu farxadda badan caalamka. Denmark ayaa kaalinta labaad soo gashay, halka Costa Rica iyo Mexico ay markii ugu horraysay soo galeen 10-ka ugu sarraysa. Warkii dunida waa naga intaan, dibida ku celiyo Kowthar.
Axmed Badar ayuu kaasi ahaa oo wararka caalamka inala socodsiinayey. Mar kale dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn dalka Turkiga ayaa cambaareeyey xarigga maayarka magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu. Imamoglu ayaa loo arkaa siyaasiga ugu weyn ee ay ishayaan ee kasoo horjeeda madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan, waxaana kumanaan boqolaal qof la dhigay xabsiga. Mudaharaadyadana waxaa la joojiyey muddo 4 maalmood ah. Booliska ayaa basbaas ku buufiyey dadka si ay u kala eriyaan waa kuwa mudaharaadyada isugu soo baxay. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Cabdishukri Haybe oo faahfaahinta warkaasi inoo haya. Cabdishukri.
Kowsarey, booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen ku dhowaad 100 qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin kale, saxafiyiin, ganacsato oo maaragtay qayb ka ah baaritaanka xafiiska guddoomiyaha Istanbul oo kusoo rogay xanibaado 4 maalmood magaalada. Imamoglu ayaa online ku sheegay in rabitaanka dadka aan sinaba loo xakameyn karin. Dibadbaxayaashu waxay isugu soo baxeen waddooyinka iyo xarumaha jaamacadaha iyo sidoo kale xarumaha dhulka hoostiisa ah, iyada oo ay dadku ku qaylinayaan halhayse ka dhina dowladda. Waa muujin dibadbax dadweyne oo aan la arkin muddo sannado ah.
Waxaa jiray warbixin ku saabsan isku dhacyo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliiska magaalada ugu weyn ee Turkiga. Muuqaal ay daabacday warbaahinta Reuters ayaa muujinaya booliiska oo isticmaalaya basbaas si ay dadka u kala caydhiyaan dadweynaha bannaanka joogay jaamacadda Istanbul. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay barxadda magaalada, iyaga oo ku qaylinaya "Erdogan waa keligitalis" iyo "Imamoglu keligaa ma tihid." Dowladdu waxay mamnuucday isu imaatinka dadweynaha ee Istanbul, taas oo qayb ka ah xanibaadda muddo 4 maalmood ah. Si kastaba ha haatee, waxaa la filayaa in dibadbaxyo dheeraada ay ka dhacaan dalka oo dhan, iyadoo hogaamiyaasha mucaaradka, oo ay ku jirto xaaska Imamoglu, ay ku boorinayaan dadku inay codkooda kor u qaadaan. Xaaska Ekrem Imamoglu ayaa oo warbaahinta la hadashay ayaase ku tilmaantay xidhitaanka saygeeda wax lagu qoslo.
Böyle bir şeye gülünür sadece.
Qofku wuu ku qosli karaa un arrinta noocaan oo kale ah. Dabcan waa midaan suuragal ahayn, ma dhici karto. Keliya un waa wax lagu qoslo. Waxaa jira macluumaad khaldan oo badan. Dhammaanteen waxaan la soconnaa baraha bulshada, sow sidaa maaha? Muddo 20 maalmood ah dad yar ayaa jahwareeriyey baraha bulshada, waana wax laga argagaxo. Tani waa gaf weyn oo gebi ahaanba been abuur ah. Wax walbase waxay u muuqan doonaan si cad.
İftira zaten her şey ortaya çıkacak.
Waddooyinka badan ee Istanbul ayaa sidoo kale la xiray ee Kowsarey si loo xakameeyo socodka gaadiidka. Muuqaal ku jira baraha bulshada, Imamoglu ayaa sheegay inuu duubay isaga oo booliisku ay joogaan albaabka gurigiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu si adag ugu istaagi doono dadka Turkiga iyo dhammaan kuwa taageera dimuqraadiyadda iyo cadaaladda adduunka. Sidoo kale qoraal uu gacanta ku qoray oo soo dhigay bartiisa X kadib markii lasoo qabtay, wuxuu sheegay in dadka Turkigu ay ka jawaabi doonaan beentii, khiyaanooyinkii iyo tuugnimadii ka dhanka ah ee isaga. Ururka kormeerka internetka ee saldhigiisu yahay Ingiriiska ee loo yaqaano NetBlocks ayaa sheegay Arbacadii in Turkigu si xad dhaafa uu xadiday helitaanka bogagga baraha bulshada sida X, oo horey loogu yaqoon jiray Twitter, YouTube-ka, Instagram-ka iyo TikTok. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa u arkaa inuu ku lug leeyahay musuq maasuq iyo kaalmeynta koox argagixiso. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka xuquuqda aadanaha ee ugu weyn Yurub, Golaha Yurub iyo Golaha Yurub ayaa sheegay inay si adag ayaa si adag uga hadlay xidhitaankiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ku tilmaantay xidhitaankiisa dibudhac halis ku ah dimuqraadiyadda Turkiga. Faransiiska ayaa sidoo kale muujiyey dareen la mid ah, laakiin shir jaraa'id uu qabtay wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz Tunc ayaa difaacay qabashada dadka la xidhay.
Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar.
Warbaahinta qaaliga ah, waxa aan rabaa inaan muujiyo in Jamhuuriyadda Turkigu ay tahay dowlad sharciga lagu maamulo. Qodobka 9aad ee dastuurkeenna ayaa si cad u sheegaya in awoodda garsoorka ay fuliso maxkamadda madax bannaan oo aan eex lahayn, matalaysana shacabka Turkiga. Mabaadi'da sarraynta sharciga waa mid asaasi ah. Qof kasta waa u siman yahay sharciga. Qof ama koox gaara looma oggolo in mudnaan gaara uu siiyo.
Hiç kimseye ve zümreye ayrıcalık tanınamaz.
Kowsaray, soo qabashada Imamoglu ayaa qayb ka ah howlgal guud oo dalka ka dhan ah, socdayna tan iyo bishii hore, taasoo lagu beegsanayay siyaasiyiin mucaarada, maamulka magaalooyinka, saxafiyiin iyo dadyowga sameeya madadaalada. Sami Eseselik waa 79 jir mudaharaadka ka qaybgalaya, wuxuuna qabaa inaan cabsi lagu xakamayn karin wax si cad u dhici doona.
Ben 79 yaşındayım.
Anigu waxaan ahay 79 jir haysata saddex carruur ah. Waxaan rabaa in saddexdeeda carruurta ay ku noolaadaan dal qurux badan oo ay ka shaqeeyaan Turki qurux badan, sababtoo hadda dowladda waa in ay fahantaa in cabsi aan lagu xakamayn karin wax aan lagu hortegi karin.
Faydası olmayacağını anlamalı.
Kadib markii lasoo qabtay duqa Istanbul, walaaca ku saabsan isbeddelka Turkiga ee dhinaca keligitalisnimada ayaa lagu muujiyey baraha bulshada, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a dadka mucaaradka ay ku baaqeen in la qaato cunaqabatayn siyaasadeed oo ku saabsan doorashada madaxweynaha ee soo socota, iyaga oo sheegay in codbixinta cadaaladda iyo dimuqraadiyaddu ayna hadda suurtagal noqon karin. Xisbiga Imamoglu ee loo yaqaana CHP ayaa xitaa cambaareeyey qabashada dadka, iyaga oo ku tilmaamay dagaal ka dhana madaxweynaha mustaqbalka oo ay ku soo noqotay codadka taageerayaasha mucaaradka. Laakiin wasiirka cadaaladda Turkiga ayaa dhaleeceeyey dadka ku eedeeyey Erdogan inay ka dambeeyeen qabashada dadka. Erdogan iyo xisbigiisa, xisbiga uu hogaamiyo, ayaa sidoo kale beeniyey eedaha loo jeediyey, iyaga oo ku adkaystay in garsoorka Turkigu uu madax bannaan yahay. Sanadkii hore Imamoglu wuxuu ku guulaystay muddo labaad inuu noqdo duqa Istanbul markii xisbiga CHP uu ku guulaystay doorashooyinka maxalliga ah ee halkaas ee Ankara. Waxay ahayd markii ugu horreysay tan iyo markii Erdogan uu ku guulaystay awood Uu ku guulaystay awoodda in xisbigiisa lagaga adkaado doorashooyinka dalka oo dhan. Doorashooyinkaas waxay sidoo kale ahayd dharbaaxo shakhsi ah oo ku dhacday madaxweynaha, taasoo gaadhay meeshii uu ku soo barbaaray kuna noqday duqa magaalada Istanbul inta uu soo korayay siyaasadda. Kowsar.
Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xariga duqa Istanbul Ekrem Imamoglu. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in laga yaabo in Maraykanka uu la wareego maamulka xarumaha tamarta nucleerka ee Ukraine si loo sugo amnigooda. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in soo jeedintan ay ku timid wadahadal saacado qaatay oo uu Trump la yeeshay madaxweyne Zelenski. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diiday xabad joojin buuxda oo dagaalka Ukraine laga gaaro kadib xiriir dhanka telefoonka oo saacado qaatay ay yeesheen isaga iyo dhigiisa Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba, saameynta wadahadalada uu Trump la yeeshay
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Putin iyo Zelenski ayuu Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ka wareystay Maxamuud Carab Sabuub oo muddo badan ku noolaa dalka Ukraine.
Khadka telefoonkay ku wada hadleen, walaal, Putin iyo Trump, waxayna ka wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii nabadda Jidda lagu soo qaatay muddada soo socday. Waxayna isla qaateen waqti xaadirka in laga hirgeliyo in xabad joojin 30 cisho ah laga qaato dalka Ukraine oo labada dhinacba ay isla qaateen.
Laakiin dee Putin ma ogolaanin, soo maha? Xabad joojin buuxda ma ogolaanin, soo maaha? Waxa uu ogolaaduun in meelaha tamarta iyo aan la weerarin iyo dhulka kale kaabayaasha Ukraine.
Ha walaalo, 30-kaa maalmood waxaa la joojinayaa in xarumaha tamarta iyo cusbitaalada iyo maaragtay gaadiidka maraya dhinaca badda iyaguna aan maaragtay wax weerara lagu samaynin oo ay labada dhinacba isla qaateen. Waxaa kaloo Ukraine maaragtay iyadana ay maaragtay heshiiska lagu daray in maaragtay iyaduna aanay weerarin goobaha maaragtay iyaguna tamarta ah ee saliidda soo saara, kuwaasoo iyaguna muddooyinka u dambeeya bartilmaameed u ahaa Ukraine inay weerarto. Waxyaabahaas oo dhan oo muddooyinka u dambeeya aad moodaysa in dhinaca wadooyinka infrastructureka, waxyaabaha loo yaqaano iskuulaadka iyo cusbitaalada ay maaragtay la weeraraya labada dhinacba oo ay iska weerarayeen, in maaragtay xabad joojintaas 30-ka maalmooda intaa lagu koobo, laakiin ciidamadu ay weli sidii isu hor fadhiyaan.
Waxaynu arkaynay madaxweynaha Ukraine Zelenski oo shir jaraa'id ku qabtay Helsinki, caasimada Finland, booqanayay. Waxa uu sheegay oo yidhi isagoo hadlaya, imikada aynu taaganay buu yidhi, Ruushku weerarkii bay wadaan oo intaas oo drones iyo gantaala bay kusoo ridayaan dalka Ukraine. Marka ma la odhan karayaa durtabe heshiiskaasi Trump ay la galay Putin wuu jabay oo ma soconayo?
Markay khadka telefoonka, walaal, ku wada hadlayeen Zelenski iyo Trump, qudhoodu way ka wada hadleen arrintaas, laakiin wuxuu kalsooni buuxdaa uu Trump uu ka bixiyey in heshiiskaasi uu qaadanayo Ruushku oo aanu weeranahayn. Amaradaas ku imadi amarada maaragtay iyo weeraradaa dhacayna ay yihiin amaro ka horreeyey intaan la wada hadal ee heshiiskan oo aanu qabsoomin. Kolkaa waxay u muuqataa in heshiiskan waqti xaadirkan uu yahay mid la hirgelinayo labada dhinacba. Waxaynu ognahay in maaragtay oo labada dhinacba ay isweydaarsadeen maxaabiis ilaa adigu 300 kor u dhaafaya oo labada dhinac ah, oo welibana kuwii ciidanka ahaa dhowr iyo 20 ka mida oo gaar ah, dhowr iyo 20 gaar ahna waxaa maaragtay Ruushku uu ku wareejiyey Ukraine, kuwaas oo dhaawacyo culus qaba oo ka tirsanaa ciidamada Ukraine.
In badan baad Ukraine adigu deganayd. Markaad eegto dadka Ukraine iyo dalka Ukraine ba dhibaato weyn baa soo gaadhay. Dadka Ukraine ee caadiga ah markaad ka tagto Zelenski iyo dowladdiisa, Maxaad adigu arkaysaa ama dareemaysaa? Maxay dadku saxaafadoodaad la socotaa? Maxaa dadka shicibka caadiga Ukrainisku ay dareemayaan? Nabadan ma dadku u heelan yihiin mise waxay ka baqayaan in dalkoodii qayb Ruushka la siiyo?
Madaxweynaha Ukrainena afku ku dhuftay, dadkuna kolley way hadal hayaan arrintaa la xidhiidha, maaragtay, qaabka loo qaadanayo nabadda iyo sida ay tahay. Runtii werwel badan baa ka muuqda oo ku saabsan in Ruushka weli uu ku fadhiyo dhul weyn oo ballaadhan oo Ukraine leedahay oo maaragtay duulaankii ka tegey uu joogo. Taa waxay leeyihiin kama tanaasuli doono haddii nabad kastaa dhacdo iyo si kastaaba haddii maaragtay loo gaadho xal nabadeed. Waxa ay kolkaa welwel ka qabaan inuu sidii Crimea uu gobollada qaar maaragtay uu qaadan doono. Kolkaa iyagu marnaba welwelkay ka qabaan waxay tahay inaan Ruushka weli ku istaagahayn oo aanu nabadaasi sidaa ku istaagahayn, laakiin uu doonayo inuu maaragtay dhulka qayb ka mid ah uu maaragtay heshiiska uu ka dhigo oo uu qaato. Kolkaa taa welwelkaas waa jiraa inay maaragtay ka welwelsan yihiin in madax banaanidoodii dhuleed iyo maaragtay tii guud ee maaragtay dhul ahaantoodba aanay uu Ruushka ku xadgudbayo ayay u arkaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Carab Sabuub oo muddo badan ku noolaa dalka Ukraine. Bidhaan Xaaji Daahir ayuuna u waramayey. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sideed wadan oo lix ka mid ah ay ku yaalaan Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya, Nigeria iyo Lesotho ayaa laga yaabaa inay dhowaan gabaabsi ku noqdaan dawooyinka xanuunka HIV-ga, kadib go'aankii dhowaan ay dowladda Maraykanka ku joojisay gargaarkii dibadda, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Haddaba meelaha walaaca laga qabo inay saameyn ku yeelato gabaabsiga dawooyinkan waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, oo dadka xanuunkaasi la nool waa HIV AIDSka iyo qaaxada ay si lacag la-aan ah ku helaan dawooyinkaas. Doctor Mustafa Cabdilaahi Xuseen Guuraaye oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka qaaxada ee magaalada Hargeysa ayaa BBC da uga waramay saameynta ay ku yeelan karto dadka bukaanada ah ee la nool xanuunka HIV-ga iyo qaaxada ee hakinta gargaarka Maraykanka. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayuuna u waramay.
Saddexda xanuun ee HIV AIDSka, TB da ama qaaxada se loo yaqaano iyo malaariyada waxaynu ka helnaa deeq aada u lixaado aada u badan, hadday noqoto dhinaca daawooyinka saddexda program kala duwan, qalabka caafimaadka hadday noqoto sheebaadhada iyo waxyaabaha kale lagu baaro, iyo weliba gunasiinta ay siiyaan shaqaalaha ka shaqeeya saddexda program. Marka runtii si weyn weyn oo laxaad leh oo culeys leh ayaan dhaqaalaha ku tiirsannahay muddo imika ku dhow ilaa markii la sameeyey programka loo yaqaano Global Fund ee 2002-dii. Si weyn weyn baynu ugu tiirsannahay. Marka waa saameyn weyn oo aada iyo aad u laxaad leh.
Marka laga hadlaya dhinaca dawooyinka kale, dad badan oo bukaanaa baa jira oo ama xanuunka TB da qaba oo dawooyin qaata ama kuwa HIV ga la nool. Dawooyinkaasoo kale qaab noocee ah ayay Somaliland kusoo gaadhaan?
Dawooyinkaas waxaa bixiya oo fundka ugu weyn bixiya hay-ad la yidhaahdo Global Fund. Global Fund waxaa hindisiisa lagu keenay 2001 iyo 2001-dii, shirkii GT G8 Summit la odhan jiray baa ayaa hindisiisa lagu hindiseeyey qolada Global Fundka la yidhaahdo, oo action pointadii kasoo baxay buu ahaa. 2002-diina waa la asaaso, waa lagu dhawaaqay. Ilaa 2002-dii hay-adda loo yaqaano Global Fund ayaa sponsor ka ah oo dawooyinka iyo dhaqaalaha ugu badan ee ku baxa xanuunada, ama ha noqoto daawooyin ama wax kale ha noqotee, iyo hay-adda caafimaadka adduunka iyo Global Fund labadaas baa aad iyo aad u taageera. Saddexda xanuun ay ka shaqeyso hay-adda Global Fundku waxaa xubinka xubna ka ah ururka Global Fundka dalweynaha Maraykanka, France, Germany iyo UK, iyo dalweynaha qaaradda Asia ku yaalla ee loo yaqaano Japan. Shantaa dal baa qeyb ka ah. Marka ururka Global Fund ayaa wax kasta oo daawooyinka la xidhiidha isagoo hay-adaha kala duwan soo marinaya sponsorka oo dhaqaalaha ku baxa bixiya.
Way marka dhinaca dawooyinka kale, arrimahan imika taagan ee soo kordhay qaab noocee ah ayay u saameynayaan markaa dadka bukaanada ee dawooyinka qaadan jira?
Qof kasta oo ka shaqeeya programyada ama xogaha caafimaadka Somaliland la socda aad iyo aad buu uga warwarsan yahay. Waxay ku yeelan doontaa saameyn aad iyo aad waxaweye u taban oo ay adag tahayba, sidii hore aan kugu sheegay, in qarankeenu uu xal u helo. Waxa laga yaabaa marka dawooyinka laga imaado in ilaa shan qodobo kaloo saameyn oo taban ay ku yeeshaan. Waxaa suuragala inay kor u kacdo nambarka dhimashada haddii daawooyinka la waayo, oo nambarka dhimashada xanuunada saddexdaa ay ka shaqeeyeen dhimashadooda inay soo tarto, ay kor u kacdo waa laga yaabaa, gaar ahaan dadka u nugul ee hooyada uurka leh, carruurta 5 jir ka yar iyo dadka waaweyn iyo dadka xanuunada chroniga la nool. Daawada waa ugu weyn Iminka warwarka ku haysta dunida oo dhan, oo sidaad arkayso xogii ugu dambeeyey iminka hay'adda caafimaadka adduunka madaxdeeda kasoo yeedhaya in dalalka ugu badan ee HIV ga la nooleysa, Nigeria, Kenya iyo Ethiopia, ay ka qabaan cabasho inay dawadii HIV ga helitaankeedii uu soo yaraaday oo xaggaas shortage uu ka jiro. Marka runtii dawada go-aysa malaayiin leflefisa oo dad nool oo xanuunada la nool ayay ku noqon doontaa musiibo weyn oo ay adkaan doonto in waxa weye hay'adda caafimaadka adduunka iyo awoodaha caafimaadka ee dalalka dunida ay xal u helaan.
Marka Somaliland laga hadlayo labada xanuun ee inta badan HIV AIDS dadka la nool iyo dadka TB da la nool, iyaga sideebay si gaara ugu saameyn karta?
Somaliland waxay ka mid tahay dunida dalalka kale ee deeqaha heli jirun bay la xaaladnahay markaas.